Asalaamu calaykum. Magacaada waa Najiib. Waxaad ku sugan tahay koonfurta Hindiya, gobolka Kerala. Dhowr bilood ka hor ayaad guursatay. Kadib farxadda iyo raynrayntii bishii malabka guurka, waxaad hal mar ku soo baraarugtay waaqic qaraaro ku hor yaallo, waaqic dhaqaale. Xaas ayaa kuu joogta, guri, mustaqbal, ciyaalka imaan doona. Shayga keliya lagaa rabo micnaha waa inaad isbeddel samaysa, waa inaad tallaabo qaaddaa. Kadibna adigoo xaaladdaas ku jiro ayaa waxaa kuu imaaday saaxiib aad leedahay oo isla dadka tuulada ah. Saaxiibkaas wuxuu kuu sheegay, asagoo kuu soo bandhigay mashruuc fiisa aad Sacuudiga ku tegayso, asagoo weliba kuusii raaciyey xaaladda bashbashka ee barwaaqada aad geli doonto Sacuudiga markaad tagto, lacagta aad xaaskaada usoo diri doonto, dahabka aad u gadi doonto, guriga aad dhisan doonto oo adiga iyo xaaskaada mustaqbalka iyo ciyaalkaada aad ku noolaan doontaan. Laakiin waxaa jira hal cillad: ma haysid wax lacag ah qiimaha fiisaha aad ku gadato. Shayga keliya mar kale ku hor yaalla waa in wixii hanti aad haysa aad gado, guri haddii uu jiro, haddii boos uu jiro, bal xitaa doontaas aad ku kalluumaysanayso waa inaad gataa si aad u hesho qiimaha fiisaha. Kadibna waxaad macsalaamaysay xaaskaadii, hooyada, ehelkii oo dhan. Ujeedkuna waa jannada Sacuudiga. Laakiin markaad Sacuudiga gaartay, sidaad xaalku u malaynaysay ma ahan. Waxaad is arki doontaa adigoo ari ku raacayo bartanka saxaraha Rubculkhaali ee Sacuudiga, nolol ka adag tii aad ka cararaysay. Mudanayaal iyo marwooyin, The Goat Life, nolosha ariga, filim Hindi afka Malayaalamka ah koonfurta Hindiya looga hadlo, laakiin hadalhaynta caalamka daqiiqadan hadda aan kula hadlayo, lagana mamnuucay Sacuudiga iyo waddamo kaloo Khaliija, inkastoo aslan jilaayaasha filimku ay ku jiraan jilaayaal Khaliijiyiin ah iyo kuwo kaloo Carab ah. Filimkuna ihaano ma muujinayo. Waxaa ka dhigay filimkan micnaha in aad loo daawado, bal xitaa saxaafaddu ay aad uga hadasho, waa inuu ku dhisan yahay qiso dhab ahaantii dhacday. Muwaatin Hindi 25 sano ka hor, waa sida uu ku dhisan yahay filimka, Sacuudiga ka degay, laakiin garoonka laga afduubay, kadibna saxaraha addoon looga dhigay, halkaas ari uu ku raacayay. Ninkii qisadan ay ku dhacday wuu nool yahay, wuu hadlaa. Bal xitaa waxaad arkaysaa YouTubeleyda ka hadlo qisooyinka ee Sacuudiga filimkan ka hor inay ka hadli jireen qisada ninkaas Hindiga ee la afduubay, kadibna ariga ku raacayay bartanka Sacuudiga. Aniga ka Cumar ahaan, qisooyinka noocan oo kale runtii aad ayaan u daneeya, waanan jeclahay. Markaan arkay qaybo filimka ka midana aan daawaday, runtii waxaan isiri waa inaan mawduuc ka samaynaa. Arrinkuna ma ahan mar kale ihaano shacab mucayana, sababtoo ah Sacuudiga naftirkooda xitaa waxaa jira xalaqa musalsalka Taash Maataash ee caanka ah ay ka sameeyeen dhakhtar Suudaani Sacuudiga u tagay inuu dhakhtar caafimaad yahay, laakiin hal mar is arkay sidoo kale isagoo saxaraha Sacuudiga ari ku raacayo, kafiilkiisi uu halkaas geeyey, uuna matelay jilaa Sacuudi Naasir Alqasabi, asagoo ciyaaraya kaalinta Addictor Jacfar.
الدكتور جعفر يا بجم، قلت ليك مليون مرة اسم الدكتور جعفر يا بجم يا سجم الرماد.
Filimku sidaan ayuu ku bilaabanayaa. Najiib iyo wiil kale oo ninkan dhallinyarada ee la socda lagu magacaabo Xakiim ayaa gaaray garoonka diyaaradaha Riyaad. Wixii ugu horreeyey ee ay ishoodu qabato waa sargaalkan indhihiisu adag yihiin, sidaan u fiirinayo, dhoola caddaynta aanan aqoonin. Wejigiisa waa Najiiba, waxaa fuulay dhoola caddayn iyo xoogaa shaki, cabsi, rajo isla socdo. Isaga iyo saaxiibkii Xakiim waxaa loogu dhuftay gelitaan ku soo dhowaada Sacuudiga. Qof ma yaqaanaan, af Carabi ma yaqaanaan, Ingiriisna ma yaqaanaan. Waxay islaahayeen ayaga markaas kafiilka ayaa halkaas idinku sugaayo, oo meesha dadka imaaday ay taagan yihiin ayaad ku arkaysaan kafiilka oo boorkaas hayo, magacyadiina ay ku qoran yihiin. Laakiin saacado iyo saacado ayay joogeen garoonka, qof uu imaadayna ma lahan. Bannaanka ayay usoo baxeen kadib, bal waa intaasay micnaha isdheheen aad aragtaan kafiilka. Ayagoo taagan xaaladdaas ku jira ayaa meesha waxaa soo maray nin Sacuudi 50meeye ah ilaa 60meeye meelahaasa socdo, nin weyn, adayg iyo qallafsanaan ay ka muuqato. Ninka ayay aadeen ayagoo isla talow weydiiya inuu asaga yahay. Ninka wuxuu arkay micnaha inayn hadli karin, waxay yaqaaneen aysan jirin. Kadibna waxaa galay xoogaa damaca. Odayga wuxuu u arkay fursad weyn. Wuxuu is yidhi waxaad heshay addoon bilaash ah, cid kugu haysatana aysan jirin. Haddii aad qaaddo saxaraha aad geysa, ariga ay ku raacaan, cid ogaanaysa ma lahan. Najiib ayaa daaqadda soo istaagay. Wuxuu yidhi, gaariga ma soo galnaa? Haa, wuxuu yidhi, soo fuula, yaa ahlan wasahlan, gaariga kusoo dhawaada. Laakiin wuxuu yidhi dusha ayaad fuulaysaan kore. Gaariga sagxadiisa kore ayuu saaray. Gaariga markay fuuleen labadaas nina dhallinyarada waxay aad ula yaabeen quruxda iyo waddooyinka Riyaad, waxaana galay rajo adduun. Daalib oo ah kafiilka micnaa ninkan soo kaxaystay ma istaagaya gaariga, ma istaajinayo. Ayaga waxay isleen muddo markaad socotaan gaarigu xaafadaha ayuu geli doonaa, laakiin gaariga waddada highwayga ayuu saaran yahay. Kadibna waxay damceen in ay ku qanciyaan bal inuu yara istaago si ay ehelkood oola hadlaan, taleefon inay meel ka gataan, taleefanada meelaha ku rakiban inay lacag hadda ku shubtaan, ehelkooda ay wacaan. Xakiim ayaa yidhi, hooyadii haddii aanan la hadal iyadoo ay tahay waqtigii aan ku aadanayn micnaha inaan tegayno, ay og tahay, way murugoonaysaa, wayna dhimanaysaa. Odayga ayay ka dalbeen micnaha inuu u istaago si ay ehelkooda ola hadlaan, laakiin odayga wuxuu u jawaabay wax istaag la yidhaahda ma jirto. Wuu ku qayliyey, gaarigu ma istaagayo. Hal mar ayay is arkeen ayagoo magaaladii ka baxay, taagana bartanka saxaraha.
Markii muddo saacado badan ay socdeen ayuu ninku gaariga istaajiyey. Ninkaas Taalib ah, meel mugdi ah, cidla ah, meel ay ku xariisayn xoogaa arya, beer yarna ay ku taalla. Kadibna wuxuu soo dejiyey Xakiim oo ah wiilka yar. Wuxuu yidhi, "Soo deg." Najiib ayaa isku dayey dabcan inuu ka mamnuucu dhaho ma kala harayno, laakiin jawaabtu waxay ahayd qayle iyo isku day inuu labadoodaba dilaayo, hubaysan wixiisa wato. Wuxuu yidhi, "Xakiim halkan ayuu ku harayaa, adigana isoo raac." Kadibna saacado iyo saacado ayay waddada kusii jireen odayga iyo Najiib. Mar kale ayuu gaarigu istaagay bartanka saxaraha, meel ay teendho ka dhisan tahay, yani saxaraha bartankiisa, xoogaa ari iyo xoogaa neefoo geelana ay ku xariisan yihiin. Kadibna wuxuu soo dejiyey Najiib. Najiib waxaa wejigiisa saaran xasro iyo ama kaag, yani meeshan waa maxay? Cidlo, jihooyinka adduunka meeluu jooga ma yaqaano. Gudaha ayuu galay teendhadii, hurdo ma jirto. Dabcan waa xilli habeen, inuu seexduu rabaa, hurdo ma jirto. Wuxuu galay xusuus dalkii iyo howlihii uu qaban jiray. Wuxuu dib u soo ceshaday yani daqiiqadihii uu soo baxayey, lacagtii uu soo bixinayay, lacagtii qiimaha fiisaha uu ku gatay, saaxiibadii, ehelkii, waaye waaye ayuu soo xasuustay. Laakiin wuxuu ku soo baraarugay waaqic ah in uu joogo bad saxaro bartankiisa, yani bacaadkaas uu joogo, iyo kafiilka oo leh, "Hey, caana ii keen." Kafiilkaas Taalib ninkan Najiiba wuxuu u geeyey nin kale oo isla dadkiisa ka mid ah, oo sidoo kale ninkan micnaha ninka soo qaadaya ma ahan, ninkan ayuu u dhiibay. Ninkaasoo qaylinayo, yani wuxuu maciin biday dabcan baryo, inuu baryo, inuu dhaho ii naxariisto. Laakiin ninkan kale sidoo kale, sida ugu yaraan filimka uu muujinayo, kafiilkan Taalib uu ku wareejiyey, naxariis iyo bini aadnimo wejigiisa kama muuqato. Subaxdii ayuu imaaday, waxaa imaanaya Taalib ninkii keenay soo gatay. Subaxdii ayuu imaaday haddaba odaygii Taalib ahaa. Waaga markuu baryey ayuu yidhi, waxaa dhahaya Najiib, "Ii naxariiso, aniga uma imaanin shaqadan oo kale inaan ka shaqeeyo, magaalada igu celi. Ani waxaan u imaaday shirkado inaan ka shaqeeyo, bal maqaayad aan ka shaqeeyo, garoon, shirkad, micnaha waxay ahaataba inaan magaalada ka shaqeeyo. Uma imaanin ari inaan ka shaqeeyo." Kadib Najiib wuxuu soo bixiyay baasaboorkiisa, isagoo magaciisa wixiisa tusaaya, "Fadlan icaawi, magaalada igu celi." Laakiin jawaabta kafiilku waxay ahayd inuu hadda baasaboorka ka qaadiyo hortiisa oo ku jeexjeexo. Najiib wuxuu isku dayey inuu waraaqaha baasaboorku jeexay uu soo aruuriyo, laakiin baasaboorkii way u dhammaatay. "Hey Najiib, kaale cun khubuskan." Dhoola caddayn shar la socoto. Najiib dabcan kadib saacado badan oo gaajo ah, yani khubuskaas cadkaas khubuska wuxuu u yahay sidii micnaa cunno aanan la heli karin. Odaygan kale oo ah Hindi, sidoo kale xaaladan ku jira, meeshan ari ku raacayo, ayuu weydiiyey. Najiib ayaa weydiinayo, "Meeshan aan joogno talow ma taqaanaa? Maab ma haysaa? Yani magaalo xaggee noogu dhow? Waddo meelahan ka dhow ma jirtaa? Yani inaan cararaan rabaa." Laakiin jawaabta odayga ma ahayn mid farxad leh. Odayga wuxuu yidhi, "Dhegaysa Najiibow, saxrahan qofkii galaa waa Allah ku aruuriyo. Haddii aad isku daydo inaad carartood baxsatana, gaajo iyo oon ayaad waddada ugu dhimanaysaa, dhowr kilomitir ma dhaafaysid, mana socon karaysid." Kadib maalin dheer aad u adag, habeenku dabcan markuu madoobaaday, shayga keliya ee hor yaalla Najiib waa xasuus, micnaa inuu xasuus galo xaaskiisii, hooyadii, ehelkii. Yani wuxuu dib u soo ceshanayaa xasuus markuu yani sagoontinayay tareenka, markuu sii fuulay garoonka uu aadayay ehelkiisa. Haddaba waaga markuu baryey, waxaa sugaya maalin aanan dhammaad lahayn iyo nolol hal midab leh, midabka saxaraha. Maalin maalmaha ka mid ah ama subax subaxyada ka mid ah ayaa waxaa imaaday nin booyad biyo ah wado, isla Hindi ah, Hindida Kerala ee ka shaqeeya. Najiib hadda dhinacyada iska fiiriyey ayuu weydiiyey ninkan booyadda waday. Wuxuu yidhi, "Waxaan rabaa inaan meeshan ka cararo ee fadlan garab istaag. Waxaan rabaa booyad, macnaha xitaa ilaa maan meesha hoose, sagxadda hoose aan galo, waxaan rabaa inaad i badbaadiso." Asagoo hadalka aanan dhammaynin ayaa isla markiiba meesha waxaa soo istaagay kafiil Taalib. Yaa kugu yidhi la hadal? Cigaalka ayuu u siibtay. Kadibna dhowr mar markuu ku dhuftay ayuu damcay inuu isdifaaco. Waxaa isdifaacay micnaha Najiib, laakiin oday Taalib wuxuu la soo baxay qori. Wuxuu yidhi, yani waaba kaa takhallusay aslan, waxaa tahay malahan. Lugta ayuu ka dhaawacmay. Kadibna yani xaalkuu suurtageli waayey inuu iska celiyo Najiib. Haddaba markaan waxaa muuqata in uu isu dhiibay waaqica qaraar ee horyaalla. Waxaana yaraaday dabcan ku fikiridda carar iyo markii ugu horreysay in uu ari lisaayo is arkay meeluu aadama lahan. Subaxdii ariga ayuu raacaa, habeenkana wuu soo hoydaa. Yani noloshiisu waa sidaas. Habeenkana wuxuu galaa fikir inuu ehelkiisa iyo xaaskiisa uu dib u soo ceshado fikirkii. Asaabiic iyo bilo kadib, Najiib asagoo socdo ayay ishiisa ku dhacday muraayad gaariga kafiilka oo meesha taalo, dabcan gaariga meesha ku baakiman. Markuu isfiiriyey oo saan isu fiiriyey, wuxuu isu malay macnaha qof kale. Dhinacyada ayuu fiiriyey, macnaha qof kale imaad hor taagan tahay sida uu u ekaaday.
Muuqaalkiisa sida uu noqday, timaha siday ugu baxeen, qoraxda saxaraha sida ay u leeftay oo asaga dhama dhuxul uu u noqday. Wuxuu yidhi, sidaan miyaan u ekaaday? Micnaha qofkaa Najiib miyaa? Waaqac wuxuu ku leeyahay, haa, waa Najiib, waa adiga. Oohin quus, micna heer uu gaaray in uu meel iska soo tuuru isdilo ku dhowaaday, laakiin Ilaah ayaa badbaadiyey, ma uuna soo dhicin. Najiib mar kale yani waxaa ku dhashay ruuxda cararka. Saxaraha ayuu afka saaray, wuxuu rabaa inuu cararo, laakiin wuxuu ku soo baraarugay asagoo ordaya saxaraha kafiil taalib oo cayrsanayo, neef geel saaran, qorina wato. Xabada ayuu ku riday, dhaawac ayaa gaaray Najiib. Kadibna wuu soo jiiday, wuxuu ku xiray xerada ariga. Maalin maalmaha ka mid ah, asagoo ariga la joogo, waa Najiibe, ayuu galay god meel dhinaca kale looga baxayo. Micnaha buuraha waad aragteen, buuro weyn maaha weliba, yani tilaalkaas, micnaha ciidahaas, dhagaxyahaas waaweyn ee saxaraha bartankiisa ku yaalla. Meel ayuu galay, kadibna micnaha dhinaca kale looga baxayo. Markuu dhinaca kale sidaas oga baxay ayuu arkay nin dhallinyaro ahoo soo socdo, laakiin sidoo kale rafaad uu ka muuqdo. Laakiin arrinka ama kaa gale, ninkaas ka hor imaaday waa Xakiim, ninkii ay isla imaadeen oo isla sidoo kale yani isla deegaanka ka shaqeeyo, ari ku raaco, rafaad oo dhanna uu ka muuqdo. Oohin iyo iswaraysi kadib, ayagoo kafiilka ka baqaayo in micnaha la arkay inay isla hadlayaan, ayuu Xakiim warqad u tuuray Najiib si uu u akhriyo. Xakiim warqaddaas wuxuu ku sheegay micnaha jiritaanka nin Afrikaan ah oo deegaanka ah, meesha yaqaano, naguna saacidaya sidaan u carari lahayn. Nin Afrikaan oo isla xoolo meeshaas ku raaco yani ayaa na garab istaagi doona waddadana, na tusi doona si aan meeshaan uga cararno. Ninkaas waxaa lagu magacaabaa Khudayr, sida uu filimku muujinayo. Wuxuuna u sheegay in ninkan kafiilka ah iyo dhammaantood micnaha aroos ninkaas micnaha taalib ee kafiilka ah gabadhiisa in la aroosi doono, ayna tahay fursad inay ku cararaan, maadaama dhammaantood arooskaas ay aadi doonaan. Sidaas ayaa lagu heshiiyey. Isla markii uu kafiilku dhaqaaqay ayay Najiib iyo Khudayr bilaabeen micnaha isdiyaarinta. Dharkii uu ku imaaday oo boorso ugu jiray oo ka weynaaday, maadaama yani wax badan uu caatoobay, ayuu isku dayay inuu xirto. Yani kadibna yani sarwaalku uu ka wen yahay, suunka ayuu micnaha mara ayuu dhexda ku xirtay. Arigii iyo geeli ayuu macsalaameeyey, xoogaa cunno siiyey, maadaama aslan xoole yihiin, wax dembi ayna lahayn. Kadibna waxay isu diyaariyeen saxaraa inay afka saaraan, ayagoo sii maraya Xakiim oo isla sidoo kale goobta aanan ka fogeyn. Saddexdan waxay afka saareen saxaraha, bad ciid aanan dhammaad lahayn, habeenkii qabow iyo abeesooyin ah, maalintiina ay tahay dabayl iyo ciid iyo kulayl. Ayagoo socda saxarahaas ku dhex jira ayaa hal mar waxaa dhacay Xakiim, dabcan wiilkii yaraa, gaajo, oon, xanuun, cudur, ninkuuba nafbaxaya. Waxay sameeyeen ma lahan, daawo ma lahan, waxay ku sameeyeen ma lahan. Xakiim halkaas ayuu ku dhintay, meydkiisiina halkaas ayay oga tageen. Hadda ciidsada ugu duuduugeen Khudayr iyo ninka lagu magacaabo Najiib. Khudayr iyo Najiib ayagoo socdo, siduu filimku muujinayo, ayay kasoo duldhaceen biyo waaxo, micnaha biyo bartanka saxaraha ku taalla, cabitaan ku qabaysi. Kadibna safarkooda ayay kasii wateen, safar habeen iyo maalin ah. Cuntadii yaraa, zaadkii ay wateen yani uu dhammaaday. Kadibna waxaa soo dhacay ninka lagu magacaabo Khudayr, ninkaas Afrikaanka wuu dhintay. Najiib markan waa keligii. Nasiib wanaaggiisa markaan wuxuu ka soo duldhacay isagoo iska socdo, lugta ka jaban, yani xaalkiisu sidaan yahay, laami maro bartanka saxaraha, kaba la'aan, xaalkiisa micnaha uu sidaas yahay, muuqaalkiisa, hay'adii sida uu yahay, micnaha qof uu istaagayo ay adag tahay, dadku ay zombi u malaynayaan. Wuxuu isku dayay gawaarida inuu isu dhigo, bal in xitaa ay maraan, bal hala arka uun. Cid u istaagtay ma lahan, laakiin waxa uu istaagay nin ixtiraam ka muuqato oo ka mid ah shaki la'aan inta badan shacabka Sacuudiga. Shacabkaas micnaha shacabka shacbiga markaan ka hadlayno waa dadkaas muslimiinta muxtaramiinta. Ninkaas ayaa qaaday oo geeyey meel ay shaqaale Hindi kaar la degan yihiin, maadaama uuna wax waraaqe haddaba haysanin. Isagoo magaalada socdaal la qabtay, waxaana la geeyey goob ay ka buuxaan shaqaale, yani la dhaho nimankii kafiilka ka ayaa cararay, huruub waxay ku magacaabaan micnaha. Bal xitaa waxaa jirta kafiiladu inay sameeyaan shaqaale maalan u shaqaynayo kale aan dhahna muddo 6 bilood uuna mushaar siinin, si uu mushaarkaas oga cararo inuuna siinin ayaa wuxuu leeyahay yani ninka aan kafiilka wuu cararay. Nasiib xumo, inta badanna qawaaniinta, inkastoo hadda waxyaaba badan isbedeleen, yani kafiilka un ayay macnaha mar walba dhinaciisa yihiin. Kadibna waxaa la geeyey meel micnaha dadkaas la dhaho way soo carareen, way soo carareen, ay ku xariisan yihiin. Kafiilku meeshaas ayuu tagaa ama kafiilada. Kadibna waxay fiiriyaan ninkii ay kafiilka ka ahaayeen u shaqaynayay in uu meesha joogo, in isha ayay marayaan. Haddaba Najiib isagoo meeshaas joogo, halkaas fadhiyo, ayuu arkay wax uuna filaynin, taalib oo soo socda, soo galaayo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Wuxuu isku dayay inuu isqariyo oo dhulka fiiriyo oo dad hoos galo, laakiin murugtu halkan ma ahan. Murugtu waa aslan Taalib inuuna kafiilkiisa ahayn. Ninkii micnaha dalka keenay ee kafiilkiisa asalka aslan uuna Taalib ahayn, uu yahay ninkan micnaha nin afduubtay, addoonsanayana intaasoo sana. Yani sida filimka uu muujinay, qisada asalkana ay muujinayso, micnaha waxay ahayd muddo 3 sano ah ayuu saxarahaas yani ari ku raacayay. Kadibna diyaaradda ayuu fuulay, wuxuu tagay waddankiisa ayuu ku laabtay. Haddii aad isweydiinayso waa maxay nidaamka kafiilka ee wax badan aan maqlayno, nidaamka kafiilka ama kafaaladda waa nidaam ilaa hadda ka jira wadamada Khaliijka, inkastoo waxyaabo badan hadda isbedeleen oo laga dhigay qaab yani heshiis labada dhinac u shaqe, micnaha u dhexeeyo qofka shaqaynayo, qofka loo shaqaynayo. Laakiin weli yani waa nidaam aanan fiicnayn oo ah in adiga ciddaad u shaqaynaysa keliya ama kafaaladda kaa ah yani keliya aad u shaqayn karto, shaqooyin kale haddaad hesho meel kale aadan aadi karin, bal xitaa meelaha qaar ama tuulooyinka yareefka fog kafiilkaas wixii uu rabo uu kugu samayn karo. Inta badanna qawaaniinta yani kafiilka ay yani la jiraan, laakiin wadamo badan ayaa yani ilaa hadda ka tegay ama si 100% ugumayna tegin, laakiin ilaa hadda khafiifiyey. Qisooyin badan oo noocan oo kale way jiraan, qisooyin badan oo xitaa sanadee ka hor, yani hadda fiir, ma rumaysan kartaa 10 sano ka hor ninka kafiilka kaa ah baasaboorkaada asagaa haysanaya, macnaha gurigiisa u yaala, wuxuu gacanta ku hayaa waqtigaad baxayso, waqtigaad safrayso, mana safri kartid ilaa asaga uu idan ku siiyo uu ku dhaho micnaha yani khuruujiya uu kuu sameeyo. Runtii qisooyin noocan oo kalena way jiraan, waan arki kara xitaa Sacuudiga naftirkooda musalsalkaas Taash Maataash inay sameeyaan, dictoorkaas Jacfar Suudaaniga matalayo, jilaaga Sacuudiga Naasir Qasabi uu matalayo, mar yani xitaa la afduubayo, laga dhigayo inuu maandooriye ka ganacsado. Micnaha qisooyin noocaas oo kale way jiraan, laakiin mar kale yani shacabkaas waa shacab aad u fiican, waa shacab muslima, waa shacab dhaqan wanaagsan leh. Waxaadna ogaataa aslan qawaaniintan hadda aan ka hadlayno in ayaga ayna lahayn, Ingiriiska uu keenay. Ingiriiska markaan meeshan uu joogay, batroolkii waxyaabahaas markii la bilaabayay yani ay soo baxayeen ayuu keenay, macnaha shaqaalaha la keenayo tal waxgay degi doonaan, yaa kafailka, yaa kafaaladooda qaadi doona, waxyaaba noocaas oo kale ayuu ahaa. Micnaha waa mashruuc Ingiriis ee ma ahan mashruuc ama dhaqan muslim. Yani haddii laleeyahay muslimka yani filimka wuxuu ihanaysanaya muslimiinta ama waxaas, ma ahan. Kafaaladda waa nidaam aslan ma aan ahayn nidaam muslim, islaamkana ka mid ma ahan. Qisadan ayaan jeclaysan inaan idinla wadaago. Waa aniga Cumar Inshaar. Asalaamu calaykum.